Mid la yidhaahdo waxaa la yidhaahdaa Ina Abiib. Saamiga yagii dal madhan baynu joognaa, adigaa la doonayaa inaad wax soo saartee. Saamiganaad sheegaysaa waa maxay? Magacaa bay dhigoo la doonayaa inaad arrin keento oo dadka horumar u bilowdo. Dadkii tala ay keenaan ma jirtay, qabyaalad bay madaxa isu geliyeen. Marka anigu waxaan taaganay waxaba ha la rawaxo. Madaxweynaha waxaan u dirayaa, fariintaan u dirayaa waxa weeye: madaxweyne, madax wanaagsan ummaddan u samee, kuwanna naga qabo, waxba muddana ha u kordhini, na dhaafi, doorasho u qabo, madax wanaagsan, dad wanaagsan ha yimaado. Waxaynu u baahannahay madax wanaagsan ayaynu u baahannahay. Kuwanna madax wanaagsan ayaynu u baahannahay haddaynu shacabka nahay. Kuwanna, kuwan imaka joogaa madaxda lagu sheegayaana, dalka dadka gebigiisa madaxa isu geliyeenba, qabyaalad bay madaxa isu geliyeen. Kuwan xataa guurtigeena ha u badnaadaan. Kuwan guurtige mid la yidhaahdo waxaa la yidhaahdaa Ina Abiib. Saamiga yagii dal madhan baynu joognaa, adigaa la doonayaa inaad wax soo saartee. Saamiganaad sheegaysaa waa maxay? Magacaa bay adigaa la doonayaa madax lagaa dhigoo la doonayaa inaad arrin keento oo dadka horumar u bilowdo oo dadka nolol geliso oo dalka talo wanaagsan keento. Haddii guurtidu inay keento talo wanaagsan keento, dadkii tala ay keenaan ma jirtay, qabyaalad bay madaxa isu geliyeen gebiga ummaddii, ma fahanta? Marka anigu waxaan taaganay waxaba ha la rawaxo. Madaxweynaha waxaan u dirayaa, fariintaan u dirayaa waxa weeye: ummaddan madax wanaagsan u samee. Shacabkani madax ma haystee, madaxweyne, madax wanaagsan ummaddan u samee. Waxaan gebigooda kala dir, naga dir kuwa guurtigaana, naga dir kuwanna, naga qabo, waxba muddana ha u kordhini, na dhaafi, doorasho u qabo, madax wanaagsan, dad wanaagsan ha yimaado meesha. Shacabku dad wanaagsan iyo madax wanaagsan buu u baahan yahay, hoggaamisa ayuu u baahan yahay shacabku. Shacabku madax buu u baahan yahay wanaagsan. Waxaa loo baahan yahay adeer nolol baa loo, shacibku wuu jaaha wareeray, cid allaale cid hoggaamisuu u baahan yahay, wax nolol gelisuu u baahan yahay, wax dhulka u qodaanu u baahannahay. Cagafyaa horta soo deji, markab cagafyaa soo deji madaxweyne. Dadkan qabyaaladdu waashee madax ku dawakhay dhulka u dir, ha shaqo tagaane. Nin walba cagaf dhakada ka saar, nin walba cagaf dhakada ka saaroo ha la soo baxaan wax dalka waxa kala soo baxaan. Biyahan dooxa ha la qabto, biyahan dooxa haraadna way go'aysaa, dhaylayna dooxay baa socda, haraadna way, shalaytana wuu socday doox, maantana haraad bay u go'aysaa. Dadkan biyahan ha loo qabto oo ha ku beertaan oo madaxa u keen, madax biyaha u qabato oo u talisa u keen dadka. Dad dir cunno ah oo lacagta halkan ku cuna, lacagtan jooji, lacagtan shacabka wax ugu qabo. Kuwa halkan guurtidiyo ay ku cunayaan iyo kuwan baarlamaanka jooji, dadka wax ugu qaba shacabka. Lacagtaas waa khasaare. Islaanta miskiinadee muuska ku casaatay ayaa laga qaadaa lacagta halkaa uu ku cunayo ee bila faa'iidada ee uu qabyaaladda dadka madaxa isu gelinayo ayaa laga qaadaa. Madaxweyne, dadka madax wanaagsan u samee oo maamusha. Kuwa naga qabo, kuwa naga qabo, guurtiga naga qabo, baarlamaanka naga qabo, naga qabo, naga qabo, madax wanaagsan noo keen. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.